Igaraan noqda asxaabteeda qaaliga ah. Waa la soo wacay, customer ay soo wacay, dukaanka jooga maahan asxaabe. Saas darteed baryahan wixii customer soo wacay alaabahooda la kala dira, alaabahooda la kala dhiibaya. Maadaama waxaan ku dhahay anigana aan dukaanka iska joogo, waxaa rabaa in hee la iska dhigo jukuurina quruxleyda adduunka. Marka hore quruxley waa, laakiin naash naash layaa laga wadaa waxaas yaahe, kaftan waa sheekadaas. Marka asxaabteeda qaaliga, kareemkeena Ilays waa kana. Wejiga haddii aa haar haar ku leedahay, haddii aa madmadow ku leedahay, haddii aa nabro nabro wejiga ku leedahay, wuu kaa anfacaya, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Kule haddaa aragtiin inta marsateen way taqaanaa Ilays, inta aan marsanina waxaan ku dhahay haddaba arka ee marsada, aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah tabaarakallah. Adigana waa ka helaysaa, anigana waa ka helay. Yacni waxa damage ku keena maaha, waxa oo wejigaaga infect u keenaya ma ahan. Kow ani kareemkaana marsana gacmahaaga, laakiin waa inaad nadiif kasoo dhigtaa, aa dhaqdaa, ma fahantay? Ani gacmaha waa soo dhaqday. Waxaan ku dhahay kareemka kow marsanaya. Waxaan ku dhahay wejiga, ani wejigayga waxaa asxaabteyda qaaliga dadka wejigooda oo dryga ma arkino, oo wejigooda dryga zaa'idka yaha ahay. Marka wejiga kow waxaan rabaa inaan xoogaa aan kareemka mariyo oon qooyo, ma fahantaade? Dadka wejiga qaleelka ahayn laakiin saa ma u marsanayaan ee biyo ku qasanayaan. Kan hadda aan kareemka ani xataa biyaha rabaa maanta inaan ku qasto, maba rabiyo inaan kareem saa ugu qasanayo, waa daal asxaabe. Laakiin kareem maadaama hoos ka mariyo wejiga inuu igu dhegayna rajeyna, waayo inuu yani saliid may dadka saliidda la rabaa inuu soo dhuuqa maahan, oo yacni saliidda iyo waxa cadcadaanka gudaha ku jira iyo kasaa wejiga layshu ku noqonaya. Waxaa lagu dhahaa xabad loostan intay ku jirtaa lagu dhahaa. Kusoo dhawow kareemada, inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay naftaada isku qurxi adoon qof kale aadan isku qurxinaynin, adoon wax kale isku qurxinaynin. Meeshaana waxaan ku dhahay gadaa dukaanka iga soo horjeeda hortooda nimana buuxa, waan ka xishoonaya asxaabe, raali noqda. Yacni way isoo fiirinoon, maxay isoo fiirino, anaa teydaystaaye. Kanna wuxuu u fiican yahay kan, laakiin kan waay kaa noo qasaya maanta, kaa noo qasayaa marab kareemna ku darayaa asxaabe. Kareemka waxaan ka marsaday gudaha kasas u eg, wax yar rabaa inaan inta ku shubo. Way maqlayaa, waa ihaysta fahanteena. Wax yariisoo wejigayga yacni gaarsiinaya la rabaa inaan ku shubo, ma rabo inuu iga bato, ma rabo. Codkaygana zaaid haduu yahay iga raali noqdo, codkayga duu gaaban yahay. Yacni waxaa waay biyo ku qasanaa inta maanta kareem ku qasanaya, wax badan aan idin tusi kareen anoo ku qasaya, laakiin kareemka hadda wejigu ii marsan yahay, fahanteen asxaabi? Wejigu ii marsan yahay, wax yaraan ku daray, hadduu iga batana meelaan ku shubaya insha Allah. Ani kaligayga le waaye. Waxaan ku dhahay waxaan badan dhan yaa marsanaya, isticmaalaya, aad u fiican yahay kan. Wejigu wuxuu kaaga dhigaya qurux, qofkii yaqaana yaqaana. Calaykum salaam, soo dhow walaalkay, khayr Allah. Iga raali noqda asxaabi, customer aa iisoo gala dukaanka, saas darteeda idinkiiga jara, ma fahanteen? Wuu biyo, laa ilaaha illa Allah, waa iska badiyo walaahi. Haddana waa badiyaa ila marsanaya waxaan dhan asxaabe. Wallahi si liigalooyle maxaa ka wadaya khayo kareen yar ku darsadaa asxaabta, su kareen yar ku darsanaya. Ani bilaa kareen ma isticmaali kari wax weji la marsanayo, sababtaasna mataqaana wejigayga dry waaye. Dadka wejiga dryga leh isku dadaala, haaro diyaar u noqo. Dadka wejiga dryga leh waxaan ku dhahaa haaro iyo adduunyo adduunyo diyaara u noqdaana, waayo wejigaaga haddaadan ku dadaalin, haddaadan marsan. Annaga inta badan waxaana dilaya asxaabteeda qaaliga waxay tahay oo zaa'idka noo sii dilaayo waxay tahay kareem qorax ma isticmaalna mahano. Wejigeenana jirkeena khafiif waaye. Kareemka qoraxda isticmaal mar walba. Guriga haddaa joogtid xataa kareemka qoraxda waa inaa isticmaashaa, waa inaa kareemaadka dabiiciga isticmaashaa. Saas darteeda wuxuu noqonayaa wejigaaga quruxaan inaba caadi ahayn. Waxaan ku dhaha hadaa la marsan waaya, xoogaa biyaa ku darsanaa, haddana wuu yara, haddana iga badanaa ku shuba. Caawa intaa buuxinayaaye asxaabta dhan saf soo gal, waa wada marsanaynaa, dhib malaha. Duwan kriimkan oo wax kale aan ku daraa waa isla marsi karnaa le aan ku dhahay. Kaligay ilaa marsanayni waxaan dhan. Waxaan ku dhahay hadda wuu iga soo harayaa. Dukaanka jooga maana guriga hadaa jooga asxaabteeda qaaliga, waxaan sameyn karaa fridge-ka iska gashanayaa, meelaa iska dhiganaya saacado kadib hadhow markaa haddana wax iska qabana iska marsana. Laakiin dukaanka le hadda lay joogaa, waxaan ku dhahay barisnin meeshaas fiirino asxaabteeda qaaliga, ma oga anoo ka xishoonayaabay. Bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billaah. Maxaa waaba ka xishoonaya, ma jecli dad agtooda asxaabisa. Walaashiin maxaa umaleysiin? Maskiin waaye, dadka agtooda maku hadasha, idin kale inta idin soo hadasho maahane, dad haddii agteeda joogaan maku hadli kari, waa ka xishoona, xoogaa xishood xishooda dareemaya. Qofkan asna mashquul leh wadaa.
Asxaabteeda qaaliga, waa kaasa, waa soo marsanoonaa. Ana waxaan jecla wejiga, asxaabteeda qaaliga, markaa iska joogo dukaanka, guriga inaa iska marsado, laakiin guriga, asxaabi, mashquulkayga iska badan, ma soo gelin kari. Laakiin marmar insha Allah waa isku dayayaa inaan soo geliyo. Mashquulkayga maadaama uu zaa'id yahay, iga raali noqda, asxaabta sharafta badan. Marka asxaabay, wejigaaga haddaa rabtid inuu leysho noqdo, qurux oo noqdo, ka shaqaysi. Adi haddii aadan ka shaqeynin, wejigaaga qurux ma iska noqonayo, ma fahmino? Quruxda, yacni quruxda midda loo dhasho ma ahan, taas waa mid Ilaahay ku siiyo loo dhashay, hibadu Ilaahay ku siiyo. Laakiin isnaashnaashe gabar haddee gacanta daadan isku hahayn inaan ku dhawaa kala daadaadaya, saaxiibe. Fahanteen? Ani gabdhahan la jira, dad wiilal badana xataa iga xanaaqeen oo dhaheen, "Maxaa Caaisho adi gabdhaha lee u sheegtaa wax, gabdhaha leesaan dhahdaa?" Waa kaa xanaaqnay. Aniga tiim gabdhahan ku jira maana wiil waxaasuu marsadaa. Saliidan wiilashu way anface. Tinta hadday kaasii sikanayso iyo tinta haddii ay kaa caddaatay iyo tinta hadday kaa daadanayso, way ku anface. Gabar wiil bay isticmaali karaan, taas armu ku dhahay. Laakiin wiil maa dhaha kareenkan ha marsado? Bismillaahi raxmaan raxiim, dhiig kar ilaa x-ray. Marka asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Intana marsanooya. Waxaan ku dhahay, xijaab marka la wato waa dareemi kartiin, laakiin markaa xijaab aa wadanin oo gurigaaga joogtid oo saa doontaa u marsanaysid, hadda ana idinka la idintusooya, mogtahay? Laakiin markaa saa rabta aa wax u marsanaysid, waxaan ku dhahay aaday qurux badan tahay. Yacni markaa xijaab wadanin oo gurigaaga joogtido, waxaan ku dhahay ilaa intaas, ilaa meelahan hadda xijaabkaa qarqarinooyo, mana idin gaarsiin kar. Xijaabkan haddaan gaarsiiyo, asxaabay, jidka maxaa ku maraa? Indha shareer waaba xiranaa, laakiin meelahani anoo xijaab, waxaan ku dhahay iga raali noqda, suuqaa jooga, asxaabi, qayle waxaas haddaad dareentiin, dad xagga joogaasna waa ka xishoonaya, ka raali noqda. Maanta asxaabi, saasaan ku dhahay, sheeko saanay maraysa. Marka asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Channelka subscribe la ii saara, like sidoo kale. Alaabtan haddaa u baahan tahay waa diyaar. Jumle iyo tafaariiq intaba waa ku bixinaa. Meel walba oo rabto waa lagugu keenaya. Alaabahan inaba caadi maahan, yaan lagaa dhamaysanaan kuley, asxaabe. Dukaanka wuxuu ku yaalaa suuqa Shaarju ku yaalaa dukaankeena, second floor, qaybta labaad buu ku yaalaa. Ani ama Maxamedaa joogo, qof kale ma joogaya. Ayaan lagu dhihin Caasho inta waa dukaankeeda, maxaa kaa gadayaa lagu dhihin. Muxuu anigaa jooga ama Maxamedaa jooga. Hadda ani maqanahayna, asxaabi, ciyaal yaryariisaas waa dareemi kartiin, ani inta badan ma joogi, laakiin Maxamed waa ka helaysiin insha Allah. Asxaabteeda, taleefankeyga meesha kusoo qora, insha Allah waa soo wictami kartaan. Waa diyaar wax walba idinle. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii soo dhaweyna waa xaggiina. Ana waa idinka soo dhiso kasaa wejigi wuu waa soo daboolay, ma lisdhihi karaa waa soo daboolay? Asxaabteeda, diyaar ahaa, waa soo daboolay wejiga, iska badiya xataa xaasinimo le, ma fahanta? Xaasinimo le iskaga badinooya. Waxaa xaasinimo iskaga badinooya meesha inuu ku haraa diidana, wejigayga le inuu ku dhadhaho baa rabaa. Allah iga raali noqda, asxaab. Walaa codkayga xataa wuu iska xixiran yahay baryahan, iska hergabaysanaa, markaa saas darteed, asxaab, iskaga xixiran yahay, iga raali noqda. Waa kana xijaabka hadda iga halaa meesha meeshanaan dhaqa, waa biyaha inaan ku dhaqo waa, ma fahanteen? Anoo qoyanaana magaalada dhex soconaa, maxa salaama intaan gacanta iska marsana intaad ku tirahay, gacanteedana waa u baahanta ileen bahasha aada u fiican yahay. Kan waiting waaye, guriga u qaadana, bacaa guridanaa maka tegayaan ku dhahay. Allah, asxaabteyda ila joogto waa ila marsan leeyahay, laakiin hadda meela joogtiin istiraashana meelahaanayto maka dhow, maka dhow, maka dhow, maka dhow. Waxaa idinla, asxaabteyda qaaliga, waqtiga idiin wacnaado. Kusoo dhawaada channelka. Channelka waa channelkiini, dukaanka waa dukaankiini, meesha waa meeshiini, magaalada waa magaaladiini. Taleefon lambarkeyga meeshaan kusoo qoraa insha Allah. Cidda u baahan ha ila soo xiriirta. Hadduu wejigaaga gadgaduud kaa leeyahay, haddaa nabro ka leedahay wejiga, haddii aad ka leedahay wejiga dulduleel oo kaa bixi laha, waxyaalo badanna aada isticmaashay, hadduu haaro wejiga kaa leeyahay, waxaas dhan insha Allah waa ku caawin doonaa. Alaabo ku caawiyana waa ku siin doonaa, ood iiga mahad celinaysid insha Allah. Muhiimadda maahan inaan wax gadanayo, muhiimadda waa inaan bulshadeeda wixii anfacaya aan keenaa oo anigana customerkeyga oo saas iigu yimaada, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, mar walba soo dhawaada idin leeyahay. Roog guduuda idiin fidinayaa, meel walba joogtiin oo lagu soo dharifil gareynaa. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay bye bye. Halkaas ah maaragtay.
Bye idin lehay asxaabta sharafta badan, macsalaama.